Isweynaba mabda'aan lahayniyo mawqifkeeni wuu fulay. Jubbaland midowdo, mugdigii ka gudubto, dunida maqraatiya halka ay marayse.
Tirsan gobolka Gedo ayaa kiiska wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxay u xireen rag ganacsato ah, kuwaasoo la sheegay inay ku heeb yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Wararka laga helayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xireen dhowr qof oo ganacsato ah oo caan ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in loo xiray kiiska wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in ragga la xiray oo ahaa saddex qof oo caan ka ah gudaha magaalada, islamarkaana laba ka mid ay haysteen mashaariic biyogelin ah, mid ka mid ahna oo qaabilsanaa dhismooyinka magaalada, ay ciidamadu qabteen sabab la xiriirta muran ka taagan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ula macaamishay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kaasoo maxkamadeyntiisa toddobaad ka hor ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a saraakiisha ammaanka ayaa KNN u sheegay in dadkan ay xiran yihiin oo ay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Ujeedada ugu weyn ee loo qabtayna ay tahay kiiska Cabdirashiid Janan, lana beegsaday dad gaara oo ku heeba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka lagu eedeeyay kiiskan oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo aan la xiriirnay nooma iiso suurta gelin inaan helno si aan wax uga weydiino eedeymaha loo jeeda.